إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam aad iyo aad u fara badan ayuu inoogu nicmeeyey. Waxaa Ilaahay u yihi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nicmo haysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaynu kooba isnidhaa nicmooyinka Ilaahay ina siiyey, kuwa aynu koobi karna maaha. Dhulkan aynu ku taagannahay baa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Aladii jacala lakum alarda mahdan wasalaka lakum fiiha subula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii wuxuu idinka dhigay sidii gogol oo kale, oo aad ku dul soconaysaa, waad ku dul fadhiisanaysaa, waad dhisanaysaa, si allaala sidii aad u baahan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkii uu kugu sakhiray. Waxaa nicmo labaada gaadiidka aynu dul wadanno dhulka laftiisii ayaa nicmoa. Xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka warramaya, Ilahay wuxuu yihi: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waxa ay idiin gaadhsiinayaan xoolaha kuwoogii gaadiidkaa sida geeli oo kale, waxay idin gaadhsiinayaan meelo fogfog oo markaa inaad ku dhibaatowtaan mooyaane si kale aydaan ku gaadheen. Waalkhayla waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacala walkhayla walxamiira walbigaala litarkabuuha waziina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaaba wuxuu idinka dhigay laba faa'iido idinku jirta: inaad fuushaan iyo inay qurux idin yihiin. Ilahay wuxuu daba dhigay: wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxa Ilaahay uu abuurayaa waxaydaan idinku garanaynin. Waxyaabaha gaadiidka iminka aynu wada isticmaalno oo dhan, hadday yihiin gawaadhi, hadday yihiin baaskiilado, hadday yihiin dooniyo, hadday yihiin diyaarado, waxaasoo dhammi waxay soo gelayaan wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxa Ilaahay idin abuuraya waxaydaan garanayn buu farsamadeeda idin baraya Allah tabaaraka wa tacaala. Waa nicmooyin inooga baahan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ugu shukrino. Khudbaddeennu insha Allahu tacaala waxaa maanta ay ku saabsanaan doontaa shilalka gawaadhida ee inta badan soo noqnoqda waddankeenna, aad iyo aadka ugu fara badan. Waxaynu uga hadlaynaa waxay tahay farabadnida ay fara badan yihiin. Maalin dhoweyd wasiirka gaadiidka ayaa markaas waxa weeyaan warbixin sheegay ku saabsan shantii sanno ee ugu dambeysay inta shil ee waddanka ka dhacday. Waxaa marka la isku wada geeyey ay noqdeen buu yidhi 37,291 shil ayaa shantii sanno ee u dambeysay waddanka ka dhacay. Waxaa ku dhintay 1,150 qof wax ka badan. Waxaa ku dhaawacmay 25,558 qof wax ka badan baa ku dhaawacmay. Waxaa ku burburay hanti ka badan 200 oo milyan oo dollar. Waxaanaan tirakoobkeega haynin buu yidhi inta ku baxday daweynta dadkii ku dhaawacmay shilalkaas, kuwaasoo qaarkood waddanka dhexdiisa lagula tacaalayo, qaarkood waddamada jaarka lagula tacaalayo, qaarkoodna waddamo fogfog lagu daweynayo. Tiradaa uu sheegay waa tiro aad iyo aad u fara badan. Khudbadda jimcahana waxaa loogu talagalay dadkii in la waaniyo, la wacyigeliyo, oo bal waxa waaqiceenna ka dhacaya iyo diinteennu waxa weeyaan waxay ka tidhi inaynu wax iska nidhaahnaa muhiim weeyaan. Taasaa keentay inaynu khudbadda maanta mowduucaasi kaga hadalno. Haddaynu ku soo dhowaanno diinteenna Islaamku, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray caalamka oo dhan In diin lagaga dhaqma ay noqoto. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Shan arrimood oo asaasiya ayaa diintu ay ilaalisaa. Waxaa kow ka ah qofka diintiisa in loo ilaaliyo, naftiisa in loo ilaaliyo, caqligiisa in loo ilaaliyo, maalkiisa in loo ilaaliyo, iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo. Dhacdooyinka dhacaya ee markaa shilalkan gawaadhida iyo waxyaabahani laba meelood bay taabanayaan oo ka mid ah shantii arrimoodoo diintu ilaalinaysa. Qodobka koowaad, waxay taabanaysaa naftii la yidhi ha la ilaaliyo ayaa ku baxaysa oo ku dhaawacmaysa. Waxa kale oo ay ka hor imanaysaa shilalkan ay ka hor imanayaan oo waxyeelayaan xoolihii la yidhi ilaaliya. Intaasoo hantiya ku burburaysa, 200 oo milyan oo dollar wax ka badan baa shantii sanne u dambeysay inagaga khasaartay shilalka gawaadhida. Diinteennu nafta way ilaalisay oo waxa weya waxay ilaalisay maalka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, say Bukhaariyo Muslim warinayaan, xajkii ugu dambeeyey uu xajiyey, ummadda o dham isku wada yimaadeen, rasuulku wuxuu lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Maalkiinna iyo naftiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinnuba xaaraan bay idinka yihiin dhexdiinna inaad isku xadgudubtaan. Sida bishaasi xurmo u leedahay ee beledkaasi xurmo u leeyahay ayaa xaaraan ay idinka tahay baa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nafta in la ilaaliyo diintu ina fartay. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna hallaynina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiinna halaag ha ku tuurina ayaa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ay nafta ilaalisay maalkii. Walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum, kuwa maangaabka ah een xoolaha si fiican u maamuli karaynin xoolaha ha u dhiibinoo ha u gacan gelinina ayaa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala, sayna u khasaarinin. Israafkii iyo saydhsaydhintii baa laynaga mamnuucay. Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Xoolaha saydhsaydhina shaydaan baa taa lagu yaqaana baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Xoolaha ilaalinta la ilaalinaya daraaddeed baa hadday cidi gardarro kaaga qaadanayso laguu fasaxay inaad ka qabsatood ka celiso xoolahaaga. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ka warran hadduu nin ii yimaado yuriidu akhda maali, doonay inuu xoolahayga ka qaato oo xaqdarro uu ku qaato? Nabigu wuxuu ku uhi: laa tuctihi maalak, xoolahaaga ha siinin. Markaasuu uhi: ara'ayta in qaatalanii, ka warran hadduu ila dagaalamo? Nabigu wuxu uhi: qaatilhu, dee la dagaalano, iska celi oo xoolahaaga difaac. Ara'ayta in qatalanii, hadduu ii dilo ka warran? Anta shahiid baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu wuxuu uhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, shahiid baa tahay. Ara'ayta in qataltuhu, anugu haddaan dilo ka warran? Huwa fi naar buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaalin xoolihii la ilaalinaya daraaddeed baa waxaasoo dhan loo samaynaya. Haddaba haddaynu ku soo dhowaanno, maxaa u sababa shilalkan faraha badan ee soo noqnoqonaya, shilalkan faraha badan ee soo noqnoqonaya ee waddankeenna ka dhacaya? Waxaynu u celin karnaa afar sababood oo muhiima oo shilalkaasi sabab ah. Qodobka koowaad, waxaa sabab ah waddo xumo, waddooyinkeennii oo aan markaas sidii la rabay ahayn. Waxaa ku badan godadka. Qofkii darawalkaa isaga oo waddadii socda ayaa god baa ka soo baxaya. Godkaa ka soo horbaxay isagoo u lexe jeclaynaya gaadhigiisa ayuu ka leexiis odhanaya. Dabeedna haadkii kale markuu galo, gaadhi kaloo haadkii soo socday bay isku dhacayaan, oo sababaha keena shilka. Waxaa ka mid ah iyada oo habeennimadii, marka habeenkii ay tahay, waddooyinkeenna waxa weyaan highwayga ah ee magaalada markaa looga baxaya ayna lahayn iftiinno. Kuwii magaalada gudahooduna in yar mooyaane ma laha iftiin, yacni waxa weeyaan laambado waddadii iftiiminaya oo si fiican aad u arkayso cidda markaasi waxa weeyaan ka hor socota. Waqtiyada qaarkood ba waxaa dhacaysa habeen madow markaad meelahan magaalada dhex socoto inaad qof jiiri gaadhaba, waayo qofkii mabaarkiisa. Waxaa laga yaabaa adiga markaas waxa weeyaan laydhkaagaasi huruudda ah iyo isagu dharku xidhan yahay oo huruud ah, marka labadaasi ay isqabtaan inaad qofkii si fiican ba u arki weydaa laga yaaba. Baynamaa haddii laambada ay ku xidhan yihiin waddadii, taasi waxay keenaysaa in in badan shilal laga badbaado. Taasina way inagu yartahay. Waxaa ka mid ah waddooyinka oo qaar badani ayna lahayn tilmaamihii sheegayey gaadhiga xawaaraha aad ku soconaysaa inta ay leekaanayso, gaadhi kale inaad dhaafi karta iyo in kale, god inuu kugu soo socdo iyo in kale, iyo waxyaabaha la midka way nagu yar yihiin. Hadday jiraanna innagu ka bulsho ahaan ma tixgelino. Maalan waxaa kaa soo horbaxaysa gaadhigan inaad dhaaftaa mamnuuc weeyaan, waa iska dhaafaysa, danii muraad kama gelaysa. In cid kale loogu xidhay baad mooddaa sidaan u dhaqannay inagu in badanoo inaga midi. Waxaa ka mid ah waddooyinkii oo aan lahayn meelihii dadku ay marayeen iyo xaggii dadku u dhaafayeen iyo waxyaabihii la midka ahaa. Calaamadahaas oo maqan iyaguna waxay sabab u yihiin shilal badan inay dhacaan. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay shilal waddooyinkaasi inaynu iska hagaajino, waana mas-uuliyadda dowladdii saaran, gaar ahaan dowladdii hoose. Dadaal badanna way samaynayaan.
Inaynu waddooyinkii hagaajinno. Nabigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walba waxbaa la raaciyey, qof kastana wixii la raaciyey baa su'aal laga weydiin doonaa maalinta qiyaame: ma ka soo baxay mise kamuu soo bixino wuu dayacay? Haddii uu ka soo baxay wuu badbaadi, hadduu ka soo bixi waayena, waxaa nebigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Maa min raacin yastarciihi Allahu raciya lam yaxutha binusxihi ilaa lam yarax raa'ixata aljanna." Ma jiro qof mas-uuliyad la saaray oo dayacay oo ka soo bixi waayey, hadduu jirana jannada urin maayaba nebigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam. Yacni waa mas-uuliyad culus. Waxaa diinteennu ay dhiirigelisay haddii waddadii dhibaata ay taallo, dhibaatada inaynu ka qaadno. Waxaa nebigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Imaadatu aladaa can اطariiqi sadaqa." Wixii dhibaato waddada saaran ood ka qaadaa waa sadaqo. Ka warran hagaajintii waddada marka dhagaxa yara yaallay inaad ka qaaddaa hadday sadaqa tahay aad ajar ku helayso, inaad godkii samayso oo waddadii aad qurxiso oo bulshadaadii aad u hagaajiso, ajar intee leeg baa ku sugnaanaya? Marka aad buu weeyey. Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, uu yihi, sida Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra: "Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna." Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda godgodoomaya oo meel allaala meeshu doono jannada ka tegay oon laga celinayn. Muxuu ku mutaystay? Fii shajaratin qatacahaa min dahri ariiq. Geed uu ka gooyey waddada, geed baa waddadii ku soo dhacay, markaasuu intuu qaaday buu yihi: "Laa yu'dii hada almuslimiin." Geedkan yaanu muslimiinta dhibin. Markaasuu geedkii ka qaaday, intaasuu jannada ku galay. Ka warran qofka ka shaqaynaya ee ummadda u hagaajinaya waddooyinkeedii, marka ajar intee leeg buu yeelanaya? Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu, markii uu madaxweynaha muslimiinta ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala su'aal iga weydiiyo haddii baqal ay ku turaanturooto Ciraaq." Isaguna magaalada Madiinu jooga, oo Ilaahay uu yidhaahdo: "Limaada lam tumahid laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday baqashan turunturootay?" Intaa la idhaha baan ka baqanaya. Markaasaa uu hagaajin jiray waddooyinka iyo wax walba. Marka waa ashucuur bilmas-uuliya, waa mas-uuliyad uu qofkii dareemayo in laga xisaabin doono. Muhiimkana waa taa marka inuu qofkii xil isa saaro isagu. Marka haddii baqal uu leeyahay waa la weydiin doonaa. Dadka ka warran markaa shilalka gelaya, gawaarida ku burburaysa maalin walba, godka ay ku dhacayaan ka warran, dadkiina cashuur baa laga qaadayaa. Isagu mas-uuliyad culayskeedala ma ah. Kaasi waa sabab. Marka sababta labaad ee keeni karta inay imaadaan shilalkani soo noqnoqdaan waxaa ka mid ah, waa sabab u noqonaysa xaggii gawaarida. Dhowr meeloodba waa ay ka iman kartaa. Waxay ka iman kartaa shilalkani ay ka imaadaan, innaga gawaarideennii steerinkii iyo shookaantii waxay ku leeyihiin xagga bidix, waddadiina waxaynu ka maraynaa midig bayn ka marayna. Qofkii markaa darawalka ahaa hadduu is idhaahdo gaadhigan baasgaree oo dhinac mar, wuxuu ku qasban yahay hadduu qof dhinacan ka fadhiyo inu idhaha: "Bal iga eeg, ma gaadhi baa soo socda?" Marka dee iga eegba in loo baahda maahan, inuu isagu arkaya ahayd xaggan waxa ka jira. Marka laba midun weeyaan: inaynu gawaadhidan iska wada tuurno oo aynu gawaadhi midigada soo wada iibsanno, ila waddadeeni baynu midig ka marannaa, ama da in waddadii hadday suurtagal tahay la isweydaarto oo gaadhiga xaggan uu waddada midigta ka maray bidixda uu ka mara, si uu arko gaadhiga inuu dhaafi karayo in kale, si ay shilalkan iyo waxyaabahan inoogu soo noqnoqon. Waxaa ka mid ah sababaha xagga gawaarida u noqonaysa gawaadhideennii oo gawaadhi gabowdaya oo layska soo daadiyey oon shaqaynaynin. Gaadhigaasi waa imise modelkiisu baad ohanaysa? 2002, 99, 2004. Waa gaadhi xillima la isticmaalay. Gaadhiga 1999-kii soo baxay muxuu markaa kuu qabanaya adiga? Maxaynu u baahannahay markaa? Taa xalkeedu muxuu noqonaya? Taa xalkeedu wuxuu noqonayaa dee qolyaheeni quality controlka ee waxa weeyaan tayada mas-uulka ka ahaa ilaalinteedu inay naga eegaan, ganacsatadeennii inay Ilaahay ka cabsadaanoo wax bulshadooda wax u taraya oo wax tar leh iyaguna ay u soo iibiyaan, oo tayadii laynaga eego. Tayadii dhowr meelood baynu u baahannahay in laga eega. Marka gaadhigan taayiradiisa tayadoodii waa in laynaga eego. Waxa weeyaan, waayo haddii taayarkii tayo aanu lahayn oo aad soo iibsato, adigoo highway saaran buu kugu qarxi doonaa, kaasaa shil ka dhalan doona. Saliidda gaadhiga lagu shubayo tayadiisa waa in laynaga eego, waayo waxaa laga yaabaa inuu isaguna khalkhal gaadhigii ku keeno. Spare partska iyo biraha la gelinaya gaadhiga tayadoodii waa in laynaga eego. Waaba laguu sheegaya, waxa lagu odhanaya: kaa haddaad iibsatana wuu tayo fiican yaho, waa qaali, kan haddaad iibsatana wuu tayo xun yahayo, wuu jaban yahay. Markaasaa dee innagana dee jeebkeenna baa iska wada hoose, waxaynu iibsanaynaa kaa tayada xun leh, hadhow toole meel xun buu ku dhigaya, marka shil inuu sababaa laga yaabo. Marka taa gawaadhidana waa mas-uuliyad dowladdii saarane inay markaa iyadana de quality controlkii lagu sameeyo oo gawaadhidaasi shilal badan bay sababayaane iyagana in laynaga eegaa xalkii weeyaan.
Waxaa ka mid a oo sababaha ka mid a shilalkan ay u badanayaan oo ta saddexaad ah, in markaasi xeerarkii loogu talagalay waddamarista in badanoo innaga inaga mid ahi aynan fulinin. Waxaa imanaysa qofkii oo inuu markaasi waxa weyaan suunkii xidho ay dee laazim tahay markuu gaarhigii kaxaynayanu wada garanayna, lama xidhanayo. Kii traffic ahaa markuu ku arko waxba kuma odhanayo. Waxaa laga yaba isagiisan gaadhiga wada kan traffiga inaanu xidhnayn ba laga yaaba, oo mas-uulkii dowladeed inaanu xidhnayn ba laga yaaba, oo muwaadinkii baan xidhnayn. Markaasaa waxa laga gawaarida qaarkood marka xogaa aad socoto, aad kilomitrka yaro dallacday, 20 meelaha gaadha ama aad dhaafiso, inuu kugu qayliya laga yaabo oo dee xidho uu ku leeyahay. Markaasaa saynu iskaga aamusiino waqtiyada qaarkood ba waxaynu samaynaa xagga dambaynu iskaga xidhnaa, qayladiisa inaga aamusi si aanu mar dambe kugu qaylinin. Haddana adiga waa dantaadee la soco inaad xidhataa. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay in bulshadii la wacyigeliyo, qawaaniintii waddamarista buwaaginta laga soo dhigo, muwaadiniintan gawaarida wada wataa in loo qaybiyo oo la dha akhrista, oo hadhow toole qawaaniinta iyo xeerarkaa la sameeyey ee dadka loo sheegay ee lagu wacyigeliyey qofkii samayn waaya tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Tallaabadaa laga qaadayna dee diintaa ku farayso la soco, waa min alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo dadkii wanaagga la farayo, xumaantiina laga reebayo. Waayo haddii xeerarkaa sidooda loo ilaalin waayo, waxaa ka dhalanaysa inuu maal burburo, waxaa ka dhalanaysa inay nafa dhintaan, nafa dhaawacmaan. Waa xil la iska saaro. Marka waa inaan dadkii loo kala eegin dabaqaadkoogii. Waxaa laga yaabaa adiga oo miskiin oo cidi ku garanaynin in qolyihii waddamaristu jiq kaaga siiyaan adiga, ilaa miskiin baa miska la korale. Ku mas-uul dowladeeda maalan ama nin la yaqaano ah baa soo marayo, isagoo xeerkii ku tumanayo oo cidi waxba odhan maysa isaga. Waxaase waxay ummaduhu ku halaagsamaan oo waxay ku halaagsameen qolyihii Yuhuudda ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii baa gabadh reer Qureysheeda baa waxadday. Dabadeedna waxaa la yidhi, war nin gabadhaa laandheerahe reer Qureysheed haddii gacan la gooyo way adkaane. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa inagala hadlaa? Markaasa la nebiga Usaamat ibnu Zayd buu aad u jecel yahayo, waxaa laga yaabaa Usaame warka hawshaas inuu markaa ka ergeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid Usaama. Markaasuu yihi, rasuulka ilahi de saa iyo saasaa jirta. Nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Ma xeer ciqaabeed Ilaahay jideeyey ayaad baajintiisa erge ka tahay? Waladii nafsu Muxamadin biyadi low ana Faatima bintu Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Iska dhaaf wax kale, inantayda Faatima hadday xadi lahayd gacantaan goyn lahaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yani waa in sharcigii lagu dabaqo, ka weyn iyo ka yar, cadaaladda la ilaaliyo. Diinteenna islaamkuna waxay caan ku tahay oo cadaaladda. Aayadda 135aad ee ku jirta Suuratu Nisa akhri: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Cadaaladda ilaaliya, walow ha noqoto cadaaladdii mid jiidhaysa naftaada hadday adiga kaa soo horjeedsanayso ama waalidkaagii ama qaraabadaadii, marnaba cadaaladda ha ka tegin baa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala. In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Hadduu qofku qani yahay, qaninimadiisa ha uga baqan. Hadduu faqiir yahay, inuu faqiir yahay ha u laxa jeclayn, oo faqiir inuu yahay ha ugu naxariisan aduu cadaaladdii garab maray. Ilahay baa labadaba ka mudan. Jaamacadda Harvard la idhaahdo ee ku taalla Maraykanka, kuliyaddeeda qaanuunka, waxaa markaa gidaarka marka la soo gelayo waxaa lagu qoraa xikmadihii cadaaladda laga yidhi. Aayaddaasaa ugu qora xikmadihii ugu qaalisanaa ee laga yidhaahdo waxa weeyaan cadaalad ayaa aayaddaasi ay ka mid tahay. Marka waa in dadkii lagu wada dabaqo. Waxay ka mid tahay xeerarkii si ay u shaqeeyaan dhaqangelin adag in la sameeyo. Waxaa ka mid ah in tobabar iyo mushaharka oo markaasi la dalacsiiyo, loo kordhiyo, loo sameeyo ciidankii waddamarista. Haddii mushahar ku filan ba aan la siinayn siday jirta imika, dee wuxuu iskaga qasbanaanayaa waxa uu dadkiisa ka helay. Dabeedna kii xeerka jabiyey, kii qaanuunka jabiyey, lacagtaa yar buu bixinayaa, bes wuxuu doonu samaynaya. Marka waxaa la yidhahdaa dadka in la dhisaa ka horraysa dalka in la dhiso. Waayo haddaad dadka dhisi weydo oo laakiin dalka aad dhisto, dalka waxaa burburinaya dadkan aan dhisnayn baa burburinaya. Saa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 13kii sanno ee magaalada Maka uu joogay, rasuulku wuxuu ku mashquulsanaa siduu dadka u dhisi lahaa. 10kii sanno ee dambe Madiine la yimid baa dowladda la dhisay, lakiin horta dadkana la dhisay. Saxaabadaad aragteen ee labadii quwadood ee caalamka ugu weynaa, Persian Empire iyo Roman Empire, ka adkaaday, dee waxay ahaayeen raggii shalay tole sanamka caabudaya la socda. Malaa'ig samada laga keenay len may ahayn.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaguu ku dadaalay ilaa uu dhisay oo uu ka soo saaray raggaad garanaysaa. Marka horta qofkiiba u baahan aad dhisto. Qolyaha Shiinaha waxaa la yidhi dayrkan dheer ee mucjisooyinka caalamka lagu tiriyo muddo badan bay dhisayeen, lacag badanna way kaga baxday. Waxayna dayrkaa dheer u dhiseen si aan loo soo weerarin. Haddana intii ay dhiseen kadib saddex jeer baa lasoo weeraray. Wax kale lama samaynin, cadowgii soo weerarayay askarigii albaabka taagnaa unbuu laaluush siiyeeyo albaabkuba ka soo galayba. Marka waxaa la yidhi intay dayrka dhisayeen waxaa ka mudnaa inay askarigooga dhisaan. Marka innagu bulshadeenna inaynu dhisnaynu u baahannahay. Bulshadeenna dhisan baa dad dalka dhisi doonta. Marka taasina qodobaday ka mid tahay aynu u baahannahay inaynu ku xallinno hawshaa iyadaa. Ilahay subxaanahu wa tacala khayrkayna waafajiya. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Cibaad Allah, usiikum bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, sababta afraad ee ka mid ah sababaha farabadiya shilalka gawaadhida, waana ta ugu muhiimsan ee waa sabab u noqonaysa dirawalka laftiisa. WHO ayaa waxay tilmaantay shilalka gawaadhida ee caalamka ka dhaca marka saddex meelood loo qaybiyo, qayb waxaa sabab u ah dirawalka laftiisa oo ku wada xawaarihii loogu talagalay gaadhiga xawaaro ka badan. Taasaa sababta markaa shilalka. Waxayna yidhahdeen 40% ilaa 50% dirawallada gawaadhida wadaa waxay ku kaxeeyaan intii loogu talagalay in ka badan. Waa dhibaato caalamka o dhan haysata, dhibaatadan aynu ka sheekaynaynaa. Qolyaha WHO waxay tilmaamayaan 2021-kii dadkii u dhintay shilalka gawaadhidu caalamka intii la diiwaan geliyey 1 milyan way ka badan yihin. Dadka ku dhaawacmay waxay u dhexeeyaan 20 milyan ilaa 50 milyan oo qof. Da-da u dhaxaysa 5 jir ilaa 29 jir sababta koowaad ee u dhintaana waa shilalka gawaadhida, iyagaa sheegaya. Marka haddaba darawalkii siduu sabab ugu noqon karaa shilka gaadhigu inuu dhaco? Dhowr noocba. Kow, xawaaraha uu ku socdaa inuu noqdo xawaaro deg dega oo intii loogu talagalay ka badan. Taasa waxay keenaysaa markaa dhow inuu berigii qaban kari waayo, gaari kala galo, qof jiiro, god ku dhaco, jar ka dhaco iyo wixii la mid. Nabiguna wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: alcajalatu min ashaytaan. Degdegu shaydaanka xaggiisuu ka ahaaday oo lagu khasaaraa. Fi lcajalati annadaama wa fi ta'ani asalaama. Qunyar socod, qunyar socdo qodoximo muddo samraa sadkii hela. Soomaaliduna saasay ku mahmaan, hayarska soco. Waxa weeyaan degdega waa camal shaytaan. Kaasi waa mid. Waxaa kale oo darawalku ugu noqon karaa sabab mashquul ku yimid isaga, sida maalan inuu mobilka iskaga mashquulsanyo, mobilkiisa eegayo oo waxa weeyaan fariin usoo dhacday eegayo, wax akhriyayo, qofka ku xigay inuu iskala sheekaysanayo mashquulsan yahay, inuu daymoonayo hareeraha, music inuu isku dallacay oo inu cirya dhul is ogeyn. Mashquulkaa ku yimidna wuxuu keeni karaa shil inuu imaado. Ilahina wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofku laba qalbi ma laha dee, hal qalbi un baad leedahay. Ama kaa gaadhiga aad ku waduu noqon, ama ka aad qofkan kula sheekaysanaysa ama telefoonka aad ku eegaysuu noqon. Taasina waa sabab ku iman karta shil uu ka iman karo. Waxay noqon kartaa sababihii lagu badbaadayay Ilaahay uu sababta uga dhigay in lagu badbaado inuu ka gaabiyey, sida suunkaa la xidhanayo, seat beltka oo kale inuu ka gaabiyo iyo waxyaabaha la midkaa. Iyaduna waa mid keeni karta inuu shil imaado. Waxaa ka mid a qofkani inuu qof kaxayn kara gaadhiba inaanu ahayn, ehelba inaanu ahayn inuu gaari kaxeeyo. Sida maalan gaadhiga sida loo kaxeeyaba inaanu garanayn, uu gaari iska kaxeeyo, dee shil buu geysanaya. Ama araggiisu ma fiicna, si fiican waxba uma arkayo, kaasina hadduu gaari kaxeeyo dee waxbuu jirsinaya isaguna. Ama waa ilmo yar ama waa qof weyn. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud warinayo: man tatababa walam yucraf minhu tibun fahuwa daamin. Qofka dhakhtarnimo iska baadhbaadha isagoo oo khibrad dhakhtarnimo aan lahayn, laguna aqoonin, wixii uu geystay isagaa damiinkaa baa rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam, waa laga magdhabay. Waa qof kasta oo waxaanu garanayn isku qaada mas-uuliyaddeeda isaga ayaa qaaday. Xagga darawalka waxay uga iman kartaa hawsha iyada ahi Inuu isagu markaasi gaboodfal iyo dayac sameeyey. Se maalan ninkii darawalka waa nin qaadiraysanba oo xalay o dhan soo jeeday oo hurdo u baahan, hadduu yidhaha gaarhigii baan kaxaynaya, ama gaadhiga uu saacado badan waday oo uu luloonayo, de waa inuu gaadhiga iska dhigo oo uu yaro jiibsado oo uu soo nasto. Cibaadadii Ilaahay ayaa laynoo diiday inagoo luloonayna inaanu la nimaadno, aan khasaaro waxa weeyaan nafeed iyo khasaaro maal ka imanaynin. Maxaad u malaynaysaa tan oo khasaaro nafeed sababaysa oo khasaaro dhaqaalo sababaysa? Rasuulku wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: idaa nacasa axadukum wa huwa yusallii, haddii midkoon uu luloodo isagoo uu tukanayo salaatuleylkii, falyarqud, ha iska seexdo. Waayo waxaa laga yaabaa inuu is idhahdo ducayso oo ishabaaraba ayaa laga yaabaa, nabigu uri alayhi salaatu wasalam. Marka khasaaraha intuu isku soo jiidi lahaa ha iska seexda baa rasulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka de maxaad u malaynaysaa markaa tan oo waxa weya howlaha sababaysana? Marka dayac wuxuu ka iman karaa gaadhigiisii siday ahayd inaanu u eegin, aanu u dayactirin, oo taayiradiisi aanu jeegarayn, oo saliiddiisi aanu jeegarayn, oo biriiggiisi aanu jeegarayn, oo roobab haddii da'ayaan wipertii markaa uu masaxaysay aanu jeegarayn. Waxaasoo dhan hadduu dayac iyadana iyo gaboodfal ka sameeyo, shilal baa iman kara. Waxaa ka mid ah dee inuu mirqaansan yahayba oo caqligiisiiba aanu joogin, oo waxyaaba shil sababi kara iyaduna. Gaboodfalka ama gaabinta waxaa ka mid ah gaadhi uu is leeyahay dhaaf, ama gaadhigii oo uu saaray tankiisii wax ka culus. Waxyaabahaasoo dhammi waxay sababi karaan shilal inuu imaado, dirawalka ayaana u soo noqonaysa. Inta ugu badan shilalka dhacana waxaa u badan sababta dirawalka ka timid xaggiisa. Marka khulaasadu waxay tahay marka oo diinteenna islaamku ina faraysaa inaynu mas-uuliyad isa saarno. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba mas-uuliyad baa saaran, saana layskagama hadhaye. Maalinta qiyaame su'aale ayaa ku hor yaalla lagu sii sheegay oo lagaa weydiin doono inaad ka soo baxday iyo in kale. Dirawal baad tahay, bas baad waddaa, gaadhi baad waddaa, rakaab baa ku saaran, naftaada mas-uul baad ka tahay, dadka ku saaranna mas-uul baad ka tahay. Waa inaad xil iska saarto. Gaadhigani gaadhi safar geli kara ma yahay mise ma aha? Gaadhi la kaxaysan kara ma yahay mise ma aha? Mas-uuliyad baa kaa saaran. Sida oo kale dee waxaynu u baahan nahay waddooyinkeenna inaynu dhisanno, waxaynu u baahan nahay qalabkii casriga ahaa ee howlahan lagu maamulayay inaynu soo iibsanno, sida kamaradihii dadka sawiraysa ee gaadhiga xawaarihiisa sawiraysa ee suunkii inuu xidhan yahay sawiraysa iyo waxyaabihii la midka ah. Taana waxaa ka horraysa inaanu Ilaahay iska eegno tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha qofka muslimkii dadka kale uu kaga horreeya waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska eego oonu bani aadam iska eegin. Haddii Ilaahay aynu iska eegayno, kamarad bumaynaan baahanayn, waa Ilahay ba subxana wa tacala ku arkaya. Nabiguna wuxuu leeyay: ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel allaala meesha aad joogtaba Ilahay ka cabso. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay xogogaal buu ogyahay, wuu gun og yahay waxaad samaynaysaan. Macnaheedu waa maxay? Waa laydinka xisaabin doonaa maalinta qiyaama. Taa inuu qofkii iyadana eego ayaa loo baahan yahay oo mas-uuliyaddaasi uu isa saaro. Ka fikir markaad gaadhiga kaxaynayso, gaadhigaasi inuu sababi karo inay ciyaal agoon noqdaan oo aabbahoodii u soo shaqaynaya aad ka galaafato, oo ciyaal ay rajo noqdaan oo hooyadoodii korinaysay aad ka galaafato, oo hanti aad burburiso, oo aad dad markaasi waxa weeyaan dhaawac ka dhigto iyo handicap iyo dad markaasi waxa weeyaan naafa. Waxaasoo dhan sababi karto. Waa inaad maanka geliso marka aad gaadhiga kaxaynayso. Ilahina subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaalana aynu u toobad keenno. Waxaan ku gebagabeynayaa nicmooyinka Ilahay uu na siiyey de way fara badan yihiin. Inaynu nabadgelyada aynu kaga soocannahay dadka kale inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu mahadnaqno, aynu ilaashanno. Waayo xaalkeenna maanta markaad u fiirsato iyo xaalkii Maki ay ahayd markii Qur-aanku uu soo degayey, aad baad mooddaa inaynu isku shabahno. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlih. Miyayna arkaynin xaram nabadgelyaha inaanu siinay iyada oo dadka hareerahooga jooga la kala dhufanayo, nabadgelyo darra ay hayso? Miyayna arkaynin inaanu nicmo siinay nabadgelyaa baa Ilahay leeyay tabaaraka wa tacala. Caalamku wuu ololayaa, dhibaatooyin badan baa jira. Innaga waddankeenna aynu degannahay waxaynu ummadaha kale kaga horraynaa waa nabadgelyadaas inaynu ilaalino oo xukuumaddu ay ilaaliso oo muqawimaat alamn, wixii nabadgelyada keenaya dhidibada u taagaya ay ka shaqayso, shacabkiina uu ilaashado. Waajib ina saaran weeyaan. Nicmo inaynu Ilaahay uga mahadnaqna laynaga rabana weeyaan. Dadkuna inay ilbaxaan baa loo baahan yahayo. Hadday mushkilada timaado, dee dariiqyo loo maro lagu xalliye ayaa jire. Inaanad adigu hantidaadii iska baabi'inin waa qodob meesha ku jira. Tusaale, maanta hadday Qof aad markaa suuqa isku soo qabsataan oo uu kugu gardaroodo oo sariirtaadii hurdada aad jajabiso oo weelkaad ku qadanaysa jajabiso oo aad kabarhkaaga jajabiso, maxaad soo kordhisay? Aan ahayn khasaare adigu aad iskhasaarisa. Yacni waxa weyaan, haddii dulmi uu jiro qaabab loo xaliyaa jira, lakiin adigu hantidaadi inaad burburiso dee caqli xumo weeyaan. Waxaan u baahannahay markaa in dowladduna ay ka shaqayso dadku siday nabadgelyada u ilaashan lahaayeen iyo waxa keenaya oo ah sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu taagnaado oo dadka lagu dhaqo oo dadka lagu maamulo. Bulshadana waxaynu uga baahannahay nabadgelyada. Waa waxa weeya nabadgelya naas la nuuga leh, qof walbana dan bay u tahay nabadgelyadu. Sheekh iyo shariif, madax iyo mijo, nin ka maarmi karaa nabadgelyada ma jiro. Maalinka nabadgelyo darra ay dhacdo ayaa qofku uu garan karaa khasaaraha iyo culayska iyo dhibaatada nabadgelyo darradu ay leedahay. Nabadgelyadaana aynu ilaashanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynaan mahadnaqi uu inaga rabay ku bedelin mahadnaq la'aan. Ilahay subxana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Ilahay subxana wa tacala ha dhaafo, amniga Ilaahay subxaana wa tacala haynoo adkeeyo, shilalka gawaarida ee dhacaya Ilahay subxana wa tacala haynaga baajo, inta u dhaawacan Ilahay subxaanahu wa tacaala ha caafo, inta u dhimatana Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.